Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firiin ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan ciidsiina kula qaatay agoonta ciidanka booliiska Soomaaliya. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa waxaa ugu horreyn madasha kusoo dhaweeyey martida, sidoo kalena ka hadlay xaaladda ay hadda ku sugan yihiin agoonta ciidanka booliiska Soomaaliya taliyaha xarunta barbaarinta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cali Gaab.
Carruurtu 264 arday waxay wax ka cunaan oo ay seexdaan, wax walbana ka helaan oo ay u baahan yihiin xarunta. Waxaa subaxdii yimaada guryahoodana u hoyda 64, 328 arday ayaa saas xarunta ku kafaalo qaaday. Dakhliga hay-ad looma weydiiyo, cid kale lagama dalbado, qarankuna qoondo gaar ah uma samayn. Waxaa lagu biilaa oo lagu hayaa shilinka laga jaro halka doolar janan iyo askari ciidanka booliiska. Bishii ugu dambeysay waxaa soo go'ay 14,400 oo doolar. Ayada ayaa laga bixiyaa bugaagta, qalmaanta, daawada, dharka.
Intaasi kadib taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firiin ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay daryeelaan agoonta ciidanka, islamarkaana hadda loo sameeyey xarumo iyo hoy ay ku hidaan oo iyagu gaar u leeyihiin.
Waxaan aasaasnay xeradan ama kolleejkan ay ilmuhu ay wax ku bartaan ay ku nool yihiin muddo maanta aan u malaynayo in laga joogo ama 7 sano ay ku socoto, 6 sano iyo waxoogaa. Aas-aaskii xeradaas iyo taladii iyo go'aan qaadashadii taliska ciidanka booliiska in aan uu taliyuhu soo jeediyo markaa taliyihii joogay oo ahaa khayr allaha siiye kusimaha taliyaha ciidanka booliiska markaa Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo hadda maanta inuu inala jooga ay ahayd, inuu saraakiishii hogaanadii iyo fadhiyada intuu isugu yeedhay uu soo jeediyey: nimayahow, wax ma qaban karnaa? Ilmaheennii way dayacan yihiin, kuwa aynu hooyo ku filayn oo u baahan in la caawiyaa jira, ma wada kafayn karno oo ma wada qaadi karno, laakiin inta daran ee maanta bannaanyaalka ma samayn karnaa inaynu xarun samayno oo aynu xaruntaas inaan ku kafaalo qaadno? Ma samayn karnaa? Waa samayn karnaa. Wey taliyuhu guddiguu magacaabay, guddigaas anigu qayb baan ka ahaa. Waxaan go'aaminay in ciidanka booliiska bil laga jaro xuquuqday qaataan, bishaasna xuquuqda qaarkeed laga jaro, bishaasna aanu ku diyaarinno xeradii, ku hagaajinno, ku dhisno derbigii weynaa ilaa 200 200 dhulka weyn oo ciidanka booliiska horey u lahaa, inaannu diyaarinno guryihii wiilasha iyo gabdhaha yaryarka ay ku hoyan lahaayeen.
Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka cusub ee wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa dhiirigeliyey carruurtan, isaga oo sheegay in mar walba wasaaradda amniga ay diyaar u tahay inay kala qayb qaadato farxadda maalmaha ciidda, islamarkaana aysan dareemi doonin inay agoon yihiin.
Agoonta booliska Soomaaliyeed ama dhallinyarada barbaarta booliska Soomaaliyeed waa ubixii dalka Soomaaliya. Haddaanan geedka la waraabinin oo aanan mataqaanaa biyo badan la siinin oo aanan la koolkoolinin, ubax ma dhalaayo. Saas si la eg bay marka agoontu u yihiin ubixii Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa mahaddan iska leh oo muxuu ahaa agoontan isku xilqaamay, sidaan taariikhda hadda mataqaanaa ay ka sheekeynayaan taliyaha iyo taliyaashii horreeye ka hadlaayey ama mar aan warbixin ka dhegaysanayay ii sheegeen, aas-aaskeedii hore raggii lahaa mahadi ha ka gaartee 264 muxuu ahaa dhallinyaro ah oo rag iyo dumarba iskugu jiro ama gabdhay wiilal iskugu jiro Inay hadda xarunta joogaan dhexdeeda oy u soo hoydaan oo wax walba ay ka helaan, 64na ay bannaanka uga imaadaan, waa 400oo muxuu ahaa ku dhodhowaad agoon ah. Agoontan iyo sida loo dhaqaaleeyo iyo sida loo qurxiyo waxay moral u tahay dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Cabdixafiid Nool, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.